Ii cayna, ii cayna, ii cayna, gabar ma tihid, nin baa tahay. Anyways, adi iska daa, ilan sheekadan dham adaa i bilowdee. I talk to my lawyer. Advice baa weydiistay.
Lawyerkaaga la hadashay?
Yes, advice baa weydiistay. Waxaa dhahay, fiiri, cyber bullying baa igu jiro. Ilaa hadda in my culture Somali inuu qofku dhaho homosexual baa tahay adoo homosexual ahayn is very wrong. Markaas wuxuu dhahay, okay, maxaa waay shiidad? Waxaa dhahay, video kuusoo diraa, videogan dhegeyso, waa Soomaaliya lagu hadlaa, but haddaad saaxiibo Soomaali oo kuwa Emirateska ku dhasheen haysatid, ha kuu turjumaan, like ha kuu sheegaan. Anyways, nevertheless, abti intee ade? Oh, abti, anyways, nevertheless, waa ku soo wacay. Waxaa rabay inaan ku dhaho, abtiyo, ninkaas iga qabo intay maskaxdeyda aniga waalanin, because maskaxdeyda aniga way waalinaysaa. Okay, lawyerkaygu wuxuu dhahay only solution aniga subin karo waxa waaye lawyer kala jiro Yurubka aan la hadlaa, aan aragne how to deal with this situation. But waxaa kaloo subin kara waxa waaye TikTok baa u diraa email. Dhac wuu u diray. Reply baa helnay, up to reply. We never thought we were gonna get a reply. We got the reply. Waa kuusoo diraa WhatsAppka, numberka oo ku dhamaanayo almost 06ka ani waayo qofku soo wacayo. Check your WhatsApp, waa arki doontaa, kuusoo diraa hadhowtii. Reply baa helnay. Abti, this is my favorite. Isma dheheen that I can deal. Actually, waxa isdahay maybe you can wax ma subin kartida umalaynaya on all this, but my lawyer proved me wrong.
Maxaa la dhahay? Daardin ma la xiray? Ma xiran yahay?
No. TikTok reply subiye, waxay dhaheen they will do a thorough investigation in regards to this. And because lawyerkaygu wuxuu ku dhahay Soomaaliya ku hadlayaan, you need Somali subtitle, qof inuu Somali kugu turjumo waaye the video, blah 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 blah, whatever. Then waxay dhaheen they will do a thorough investigation regarding this is cyberbullying and telling someone they are home, because wuxuu dhahay homosexual baa tahay, wuxuu dhahay a baa gadaal kaa waso, wuxuu dhahay wax badan uu dhahay, this is not wax yariis ma aho. Hey, ay baa gadaal kaa waso, homosexual baa tahay, nin ma tihid, naag baa tahay. Muxuu kaloo dhahay? Isug, oh my God.
Hadduu ku dhaha naagaa taa fiican yahay, nin matid ku dhaha naagaa taa waa fiican yahay. Naag waa tahay.
No. Wuxuu dhahay naag ma tihid, nin baa tahay.
Adi hadda waxaa i dhahday, wuxuu i dhahay nin matid, naagaa tahay.
No. So hey, abti, so why it's called contradicting yourself baa la dhahaa. I contradicted myself. Aniga fiiri, ay gidin sheekada ya ay fi wax ku sheegaa. Abti, ani waa ku arkay, mar badan baa ku arkay ya, mar badan baa ku arkay.
Sheekh waaya. Sheekh waaya.
Hadda fiiri, sheekada waa serious. Aniga three things baa lawyerkayga ka codsaday iyo lawyerka Europe. You think I'm lying? Hadhowtiya kuusoo diraa all the documents ta, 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 ta. Three things baa codsaday: public apology, uu meesha igu caayay meeshaas inuu sorry ka soo
Hadda wuu soo gala, wuu ku arkayo, waa kalaa soo galay Daardiin.
Maxaa iga galay? Anu it's not my business eh. Meeshuu igu caayay meeshii inuu sorry ku dhaho, public apology one. Two, public apologyga two, either TikTokiisa dham ha laga xiro and psychotic ward ha la geeyo, maskaxiin ha loo soo fiiriyo. You know, sometimes, abti, dadka iska caytamo waa ayaga waxay isku quuraan waaye, laakiin ma rabaan inay isku quuraan, wuxuu rabaa qof kale inuu caayo, you understand? Three, asaga dham inaa deportation lagu sugiyo.
Adi hadda meeqa sano jiraad tahay? Adi hadda meeqa sano jiraad tahay?
24.
Gabar yar oo saa u qurux badan oo 24 jirto oo xilligaas busto ku dhex jirto, naf may leedahay? Ilaan kugu dhaarshay waxaas maxay micnaa leedahay? Saana u qurux badan tahay, 24 aad tahay, haddana si islaamihii bustaa hoos gashay, waxaas maxay tahay marka?
Abtiyo, everyday maxaa i caysaa? Laakiin what's your problem adiga?
Maya.
Sota waxay
Saa u qurux badan tahay uma qalinto waxaa samaynaysid. Xilligaas waxaa la rabay intaad soo libisato, fresh ka soo dhigto, sunniha soo quruxsato, soo fadhiisato, leer yaroo qurux badan shidato, heese macaan shidato, asxaabta u sheegaysaa la rabay. Maama maama shoshow camal, you looks like maama shoshow camal busta dhex gal haye abtiyaa walaa bilaa talaahi I have problem.
My abti, nolosha iska adkaa.
What's that? What's that, bro?
Abti, nolosha igu adkaatay, nolosha igu adkaatay, nolosha igu adkaatay, abti. Kow dheh.
Lacag haystaa?
Alxamdulilah, ilaahay ama hadda iska leh ya.
Soo lacag ma hayst?
Lacagtee? Hadda real estatekii iyo dagaalkii nagu wadaan Iiraan, ilaa hadda boomka dhig dhig dhig. Waxa raba wadanka dhame xataa inaan kasoo tago.
May lacagta badar ashkatiisa aw.
Baaliya u socdaa, baaliya u socda hadda.
Maya, gaarigii quruxda badnaa iyo wixii aawaatay?
No, alxamdulillah waa haystaa, but I'm just saying I need to change the scenario. Waa inaa iska bedelaa rabaa meeshan to go to another country.
Wixii niman lacag la kushaasin jira aawe?
Waa haystaa, alxamdulillah.
Waxa haysta male, hof iyo haf wax ka jira male.
Abti, nin caddaan nin aroos makuu sheegin? Sugaan kaa dabageeye, sugaan ku tusay sawirka abtigayga. You're very late. Adiga I waxaa dhahdaa Daahir Calasow, the king of know it all. How come you didn't know inaan ile aroosay?
Oo maxaanay aroos fiiri fiiri. Say tiri, arag arag arag, foolxumo dhib ilaan ka baryay. You think inay wax fiican tahay waxaas? Fiiri.
Maseeraa ku haayo waa muuqataa.
Nin Caddaana naagaha Soomaalida, nin caddaan aha aroosa, dhoq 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 dhoq, idinka xoomaja yar yar, luga yar yarisa leh.
Maseer. Maseer meeshaas, maseer baa la fadhi. Ka waran, waxay dhihi jirtay nin baa tahay, nin baa tahay. Hadda ka waran bo, nin baa aroosay, ka waran. Waa kaasa, waa kaasa, waa kaas, nin baa aroosay sataa dhihi jirtay nin Tahay, nin aa tahay, nin aa tahay.
Who knows?
Hadda nin ay aroosay, ka xaxaabiye, ka xaxaabiye.
Haddaa Gabar qurux badan tahay oo quruxdiisa soo wata wejiga facekaaga, you have inaad nin Soomaali guursato oo dhaho anaa
Waa kaas. Waa nin Soomaali iska daa. Soomaali, Soomaali masankaa iga soo gelinaysaa. Soomaali waxay dhihi jirtay nin baa tahay, nin baa tahay.
Laakiin Soomaali kuma rabaan.
Hadda nin ay aroosay, ka waran.
Laakiin Soomaali kuma rabaan. That's the big problem. Sorry, anaa kaa qaldan, anaa kaa qaldan. Because I know late that they don't need you.
Soomaali haddaysi rabin maanaa rabo. Abtiyo fiiri, hooyaday iyo ayayda waxay dhaheen meeshaa lagaa rabo aad. Hadday Soomaalida i rabin maanaa isku khasbay? Maya. Adi shal waxay dhahday nin baa tahay, maanta nin baa aroosay, ka waran ana homosexualkii ay igu caynaysay.
Nimanka caddaanka oo dhan was aroosaan. Nimanka caddaanka oo dhan was aroosaan.
Bise aniga ninkayga caddaankaa la fadhiyo.
Caddaanka dhan was aroosaan. Niman iyo naag ma kala laha. Walaahi dhibka igala tag, idaa maca, idaa idaa.
Hay bis, waa tagaa, waa tagaa, laakiin hal waxaa ku tagaa.
Haye.
Maxaa tusustaa 2025 balan baa iga qaada. Abti, horta fiiri, isheeda iska ilaali, way caysay, si xuna ii gashay, no problem. Abtigaygaa tahay after all, ani waaye, no problem. Waxay siisaan libaaxayga iga ballan qaaday, dadkaada inta usoo dir ha siiyaan libaaxayga. That's all aan maanta kaa codsanaa.
Caawa ku dhifaan libaaxaaga.
Igu dhufade, waay kana mee hadda kula joogaa. Waxaa rabtaa
Hadda ku dhifan karaa soo aan ku dhifta, sug, saa u jir, saa u jir.
Ma inay turtida rabtaa? Koraa u bax sheekada.
Maya, Maya.
Allah, anu inay tuuro rabaa.
Ii sheega, iyadoo saaran see u dhifan karaa libaaxa? Sug, sug, sug. Muu jooga taabana.
May ma ku dhufan kartid, is impossible. Waa inaa qof oo xagga inta usoo dirtaas giftarayaashaada ay iisoo siiyaan waxayga si aan kaa tago, waa kala tegaynaa, because abtiyo way caysay 2020 ilaa hadda. All my comment beena u malaysaa lifekaada hadhowti markaad damaysid commentyaasheeda fiiri, nin baa tahay, nin baa tahay, nin baa tahay, nin baa tahay. No, okay, no problem. Waxayga iska kaysii dhiigga Cabajoojinaan ku dhawaaqnay ya.
Laakiin waa cod waaweyn, waa cod waaweyn. Gabdhaha marka sheekada gabdhaha waxaa hadlaan, "Baby, how are you? La, I'm so okay." Adiga abtiina walaa bilaa la you are zaid la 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 la, codkaaga xoog waa too much waay, toonkaaga cajiib.
Waa kasahe anaa codkan xog nin baa aroosay, ka waran, kasoo xaxaabi meeshaas baa hadda kursigaasaa fadhisaa. Waxaa rabtaa hadhowtii lifeka markaad damisid ina information oo ninka iyo aroosay iyo baq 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 soo raadsatid, because nothing else aa ku noosha abti, information baa ku noosha adiga dham. Salarigaada waa informationka dadka ka haysid. Libaaxaygiisii.
Hadda Goormee Imaaraadka tegay?
Maybe end of this year, insha Allah. Haddii dagaalka sii socoto waa ka tagaa end of this year.
Hooyadaabaa tujaar ah, ma hooyada utirta la shaqaysid? Maxaa ku habaaray?
Maya, hooyo ayadaa isku filan, iska daa.
Waxay guri dhista maarata, hadda guri dhista maarata.
Maamada gurigeeda fiiri, iska daa hooyo, hooyada iska daa.
Hooyo waxay dhahaysaa, "Naa lacag ii soo dir, naa lacag ii soo dir, waxaa ii soo dirtay wax fiican ma hayne, wax fiican soo dir." Hooyada tujaar waa, anaa weydiiyey maalin hore. She's fucking millionaire.
La tujaar, la tujaar macniis maxaa?
Xamar wallahi anaa ku hadda ku hayo guryaha iga dhista Xamar maleegtid.
Aniga hooyada ah.
Ha.
Hadda fiiri, wax oo personal maxaa khadka u keenaysaa? Dadka dhan waxay isdhahayaan hooy gabadhaas waa milyan. Aniga wax ma haysti Soomaaliyoy, abtigayga waa marqaasan yahay, dhegaysanin. Ani shiid baa iga soo urayo, lacag ma haysto, hooyadeyna lacag ma haysato, iska daaya. Abtigayga waa waashe, waa waashe. Wax personal khadkaan keenin abtinigadaade dadka igu dirina.
Haddana fiir, waxaa dhihi doontaa Soomaalida hadhowti commentiga
Hadda masiib kuu sameynaya, maadaama aan hadda nin Soomaali guursayn, markaan dhaho hooyada maalqabeen lacagay leedahay aaba lagu shukaansanaa, adigana moorala yeelanaysaa in lagu shukaansado mooralay ku tahay. Maxaa igu diiday? Ma arkeytana ku sameynaya?
Aniga Ma rabo nin oo aniga hooyada lacagtiisa ii rabo camal ma rabo. You understand? I don't know Soomaaligayga inuu sax. I don't want a man that wants me for my mother's money. Ma rabo. Hadduu sideeda igu rabin, go home, guriga hooyada aade.
Okay, sheega kuu sheega.
Libaaxaygiisii.
Laakiin hadda sida ii muuqato waa daashay, waa daashay. Waxaad xaqiiqsatay nin Soomaali inuusan ku rabin, sax wala laa?
Adaa dhihi jirta saas, anna waa iska aqbale. Adduunka waxaa fiican, abti, inaa iska aqbashid. Waxaa barbar waxay dhahdeen nin baa tahay, waa aqbalay. Waxay dhahdeen nin Soomaali ku rabo ma rab kuma rabo, waa aqbalay. Laakiini halka wax aan aqbalin waxa waaye inuusan Ilaahay qof ii qorin. Waa kaas. Anigana at the end of the day waa aroosay. Horta abtiyo, always waa inaa Ilaahay trust garaysid.
Ee hadda soo lagu soo furin? Soo hadda lagu soo furin?
Aniga?
Ha.
Adaa lagu furo umaleyna. Ani maxaa igu furitaanka maxaa igu igu bless garaynaya?
Ma wallahi waa lagu soo furay. Waa lagu soo furay. Hadda waxaa dhehaysid Haddii lagu qabo, see dhehe nima u baahanaa fiican oo lacag leh?
Ani ma lisoo furin.
See u dhehe haddaan nin oo ninku qabo inaan inaan lagu qabin taasaa caddaynayso.
Maya, maya. Sheekada dham xagga ku bilowna kowdhe. It was just the beginning, but hadda waxa kuu sheegay end of the storyline-ka. Book markaa la bilaabayo, waa la bilaabaa buugga, waxaa lagu bilaabaa tag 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 tag, end of the storyline.
Ani waxaan la yaabanahay inaan waalna. Waxaan ku ogaaday dadka waalwaal oo dhan maxaa ula sheekaystaa? Qof caadi mala sheekaysan kari miyaa?
Abti, hadda meesha waxaa la fadhiisaa, hadda xanuun baa ku haya, abti, because information dham igama haysid. Meesha waxaa la fadhiya xanuun gubs, because wallahi alcadiim haddaa information iga hayn lahayd waa ogi lahaa. Saas aniga dham wadnahayga qalqal baa ku jiri lahaa. Kowdhe, laakiin
Hey, ciao, bye bye bye, waa inoo caaw, bye.
Dhibaxaygiisii, dhibaxaygiisii.
Waa lagu sidaa libaax iga tag. Ani horta waxaan la yaabanahay, waxaa u bartaa wax fiyowna mala sheekaysta miyaan? Horta qof waala la sheekaystaa. Waaya dhowrkii kelmadood tuuranaya, hala ii duuba dhowrkaas kelmadood, kadib programka maxkamaddaan gelaya. Habargidiray, rag iyo dumar mi maqlaysiin? Rag iyo dumar mi maqlaysiin? Habargidiray, mi maqlaysiin? Xorriyadda Soomaaliya Habargidir baa keentay. Nin Habargidiraa keenay, Cabdullaahi Ciise Maxamuud. Gumayste iyo Maraykan iyo balaayo Habargidir baa la dagaashay. Jaal Maxamed Faarax Eedid waxaa loogu yeeray Lion of Africa. Halganka meel aana ku dhiman ama aysan lafahayn oolnimo jirto. Annagaa xurayn.